Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu istaagay inuu khawaariij dalka ka xoreeyo. Hirshabeellena hooyadii xoreynta waaye, oo hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yani iyo Galmudug intaba waxa waaye dadkii horseedka u ahaa in khawaarijta lala diriiri karo, layska kicin karo. Marka waxaan leeyahay hada dhamaystira guulaha gaarteen, xaqiijiya, gacmaha isqabsada Soomaaliya, gacmaha isqabsada reer Hirshabelle, gacmaha isqabsada reer Galmudug, gacmaha isqabsada reer South West, gacmaha isqabsada reer Puntland, Jubbaland, cid kasta oo maanta waxaa la rabaa in layska kaashado khawaariijta. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamaya bahda saxaafadda. Mar labaad, shirka ka socda Maxaas waa shir muhiimad gaara u leh deegaanka iyo dadka reer Hiiraan iyo cid kasta oo jecel in khawaariijta lala diriro. Dadkaas Maxaas ku shiraayo, haddii Ilaahay ku oranya, Ilaahay oo waa dadku ku guuleeyey inay khawaarijta la dagaalamaan, ay ka xoreeyaan dadkooda, dalkooda iyo dadkooda ka xoreeyaan. Shirkaas wuxuu muhiimad gaara u leeyahay dadka degan reer Hiiraan. Guushiisu waa guul reer Hiiraan, guushiisu waa guusha dowladda, guushiisu waa dadka jecel in laga adkaado khawaarijta. Waxaan leeyahay shirkaas waa shir muhiim ah, ha la taageero cid kasta oo tala ku leh. Waxaan leeyahay taliyaha nabad sugidda iyo odayaasha ku howlan iyo madaxweynihii hore Hirshabeelle iyo waaska iyo cid kastoo ku howlan howshaas maarkin in shirkaas uu najaxo oo ummadda guushiisu waa guul reer Hiiraan, guushiisu waa jabka Shabaab, guushiisu waa dadka Shabaab la jiro gacansaarka laleh. Waxaan leeyahay shirkaas waa shir muhiim ah, reer Hiiraan dhammaantood ha taageeraano. Cid kasta oo deris la ah Hiiraan iyo Hiiraan intaba waxay u tahay guul.
Waa tahay, doorka siyaasiyiinta muxuu yahay ee shirkaasi kaga aadan si uu u guuleysto?
Siyaasiyiintu waa inay dadka ay madaxda u yihiin, cadow ayaa dul degan, cadowgaas inay baraarujiyaan si ay isaga kicin lahaayeen, si ay isugu duubnaa lahaayeen, si ay mid u ahaa lahaayeen. Siyaasiyiintu waxaa laga doorkooda inay cayaaraan. Doorkooda waxa waaye dadka inay la jiraan, dadka inay u tagaan. Siyaasiyiintuna dooray leedahay, dhaqankuna dooruu leeyahay, xuduuday kala leeyihiin. Siyaasiyiintu waxaa la rabaa inay siyaasadooda ku ekaadaan, dhaqankuna waxaa la rabaa inuu dhaqankiisa ku ekaado, ay iskaabaan oo nin kasta shaqadiisa qabsado si loogu guuleysto himilooyinka iyo meesha loo socdo. Soomaaliya waa og tahay oo dhowr isteeda ka dhisan. Isteedyada qaarkood guurtida ayaa dhistay, guurtiduna waa la xurmeeyaa, guurtiduna waxay la shaqeysaa siyaasiyiinta.
Aad iyo Sax.
Dhinaceenna waxaa moodaa marka koonfurta oo kale in doorka siyaasiyiinta iyo doorka dhaqanka iskala cadayn. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala odayaasha dhaqankana ha cayaaraan doorkooda, siyaasiyiintuna doorkooda ha cayaaraan, dadkana ha loo wada adeego, nin kasta kaalinta uu leeyahay ha qabto. Shirkaas waa shir muhiim ah, laba isteedu muhiim u yahay, Galmudug muhiim u yahay, shir Shabeellena muhiim u yahay, qaranka Soomaaliyeed muhiim u yahay. Galmudug muhiim u yahay, derisay Maxaas la tahay Matabaan ay la tahay maraysaa maxay ahayd Ceelbuur.
Degmada lagu shiraya ee degmooyinka qaybo ka mid ah ee Hiiraan.
Cadowga marka in layska kaalmaysto ayaa la rabaa, dadkaas muhiimay u tahay. Hirshabeellena muhiimay u tahay oo haddii Maxaas hadda maanta shirkaas uu najaxo oo la yidhaahdo Shabaabka in layska dhiciyo oo loo midoobo oo madmadowga jira iyo waxyaabaha jira la dhameeyo oo gacanta la isqabsado, Hirshabeellena guulay u tahay oo yani dadkii dalka xoreeyey oo mar labaad haddana u doogtay inay shabaabka fogeeyaan ayaa ka soo bixi kara shirka.
Waa gartay. Madasha qabanqaabadeeda muddo ayay socotay, hadda waa lagu guuleystay. Maalmo hadda shirkan waa uu socdaa, horeyna sidan oo kale ayuu taliyaha NISA ugu guuleystay isla Maxaas in shir sidan oo kale ah lasugu yimaado, waxgaradkii isugu keeno. Marka dadaalkaas taliyaha u wado isagoo aada ugu mahadsan, haddana dadkii deegaanka maxaa looga baahan yahay, maxaase laga fili karaa shirka?
Shirka waa guuleysanaya, waa najaxaya. Dadka meeshaas ku shiraya mareysa reer Hiiraanku ama dadka deegaankaas ku shiraya hadda waa dad walaalo oo ehel ahoo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda midaysan yihiinoo qof kasta doorkiisa u yaqaano. Marka waxaan filayaa in wax fiican ka soo bixi doonaan, loona midoobi doona cadowga loo shiraayo in laga hortago. Wax kasta oo dad waxtar u ahna inay ka soo bixi doonaan shirkaasaan rajeynaya, in dowladda la taageero, inay iskaalmaystaan, in khawaarijta la iska celiyo, in maamulka Hiiraan.
Ka jiro ama Hirshabeelle ka jiro, wixii wanaagsanna laga qaato, wixii xunna laga wada hadlo. Hajaha marka markastoo la shirane, shirka haddii uu ku saabsan yahay wanaag, uu ku saabsan yahay aan iskaalmayno, oo ku saabsan yahay waxtarno, Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin wamacruufin wa islaaxin bayna annaas.
Aad iyo aad.
Marka kan waa islaaxu bayna annaas waaye, wanaag waaye, macruuf waaye, dadka aan waxtarna waaye. Marka waxaan u malaynayaa in wax fiican ka soo baxayaan. Dadkana waa dad isla dhashay, walaal ah, ehel ah. Wax kastoo nibadooda ku jirana waa ka wada hadleen. Haddana shirku gabagabo marayaa. Waxaan rajaynaa guul iyo isafgarad iyo gacmaha inay isqabsadaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ugaaska iyo taliyaha iyo madaxweynihii hore iyo dadka cid kastoo ku howlan ba hawshaas leh. Waxaan rajaynaa guul iyo wanaag insha Allahu tacaala.
Fariintaada marka ugu dambeysa ee warbaahintan qaranka, guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed aad kala wadaagayso, si gaar ah reer Hirshabeelle, si hoose reer Hiiraan ee hadda shirka uu u socdo.
Marka hore waxaan leeyahay, Soomaaliya waa ujeedaan dalkeena meeshuu maraayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu istaagay inuu khawaariij dalka ka xoreeyo. Hirshabeellena hooyadii xoreynta waaye, oo hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe yani iyo Galmudug intaba waxa waaye dadkii horseedka u ahaa in khawaarijta lala diriiri karo, layska kicin karo. Marka waxaan leeyahay, hada dhamaystira guulaha gaarteen, xaqiijiya, gacmaha isqabsada. Soomaaliya gacmaha isqabsada, reer Hirshabelle gacmaha isqabsada, reer Galmudug gacmaha isqabsada, reer South West gacmaha isqabsada, reer Puntland, Jubbaland, cid kasta oo maanta waxaa la rabaa in layska kaashado khawaariijta, oo cidda maanta u taagan oo dhehaysa war aan wax qabsano ama aan la dirin wax iska dhicin gacan la siiyo. Shacabkuna ee guushana gacmaha dadka ku jirtaa. Reer Hirshabelle waxaan leeyahay, war dadkiina iyo dadka iyo dariskiina iyo dowladeena waa ujeedaan si u shaqeynaan, idinkana fadhiga ka kaca. Shirkan waxaan rajeynaa guul iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay cid kastoo soo abaabusho waa mahadsan tahay, cid kastoo kasoo qayb gashana waa mahadsan tahay. Guulaha la rajaynayo in laga gaarin waa laga gaari doonaa. Waana ku mahadsan yahaan leeyahay, muxuu ahaa ninkii isu dhabar jibiyey oo ku howlooday oo dhowr jeer ku laabtay oo in khawaarijta ujeedaduna waa in khawaarijta laska kiciya. Waxa dhibaato oo shirkaas oo kale ku saabsan ma jiraan. Waxaan leenahay cid kastoo soo abaabushay iyo cid kastoo ka qayb gashay iyo cid kastoo go-aankeeda wax ku leh waa u hambalyaynaya, waana bogaadinayaa. Taliyahana masuuliyadan si gaara waxaan leeyahay, hawsha aad isu dhabar jibisay waa guulaysatay, soo dhamaystir insha Allahu tacaala. Khayr aan rajaynaya, waa mahadsantihiin.